Booliska dalka Indunuusiya ayaa ku dhawaaqay in xabsiga loo taxaabay lix qof oo ka shaqaynaysay silsilado baarar ah iyo goobo lagu caweynayo, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay diintu xaqireen, iyadoo ay si weyn uga caroodeen silsiladahan kadib markii lagu dhex arkay ayagoo u gafaya xurmadda Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam iyo Maryamatul Cadraa bintu Cimraan, iyadoo halkaasi banaanbaxyada isugu jiray dad Muslimiin iyo dad Masiixiyiin ah. Dibadbaxayaal badan ayaa iskugu soo baxay bannaanka hore ee baarka ku yaala magaalada Bogor ee koonfurka Jakarta, iyagoo raacaya silsiladaha ee baararka iyo goobaha lagu caweynayo, kadib markii silsilad lagu dhiijiyey baraha bulshada xayeysiis taasoo oo ku saabsan bixinta khamriga bilaashka ah qof kastoo sita magaca Moxamed ama Maryama, iyagoo ula jeedeen inay dadka ku jeesjeesaan ama ay ku jeesjeesaan Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam iyo Maryamatul Cadraa. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbadeen in sharciga la horkeeno kuwii ka dambeeyey falkan, maadaama ay aflagaadeeyeen Islaamka iyo Masiixiyadda. Sidoo kale, afar urur oo dhalinyaro oo heer qaran ah oo ka dhisan Indunuusiya, oo ah dalka ugu weyn ee Muslimka ah markii loo eego tirada dadka, ayaa dacwad ka gudbiyey booliska oo ka dhan ah silsiladahan laamaha kala duwan leh. Shir jaraa'id oo laga sii daayay telefishinka goor dambe ayaa boolisku waxa ay soo bandhigeen lix qof oo la xiray oo ay ku jiraan dhiirigeliyaashii ka dambeeyey falalkaasi. Lix tuhmane ayaa loo aqoonsaday, waxayna dhammaantooda u shaqeeyaan shirkadda, ayuu yidhi taliyaha booliska koonfurka Jakarta, Budi Hardi. Wuxuu intaasi ku daray tuhmanayaashu waxay waxaan u sameeyeen ay tahay sababtu in ay soo jiitaan macaamiishu, ay meeshaas noqoto meel caan ah oo dad walba ku soo caweyn kara. Booliska ayaa sheegay in dadka la xiray lagu soo oogay dacwad dhowr ah oo ay ka mid yihiin quursi dhanka diinta ah iyo faahfaahin naceebka diinta, waxayna intaa ku dareen in haddii lagu helo eedeemano ay muteysan karaan xabsiga gaaraya 10 sano, maadaama ay u gafeen diinta Muslimka iyo weliba Masiixiyadda. Dadka reer Masiixi ayaa dhaheen Muslimka keliya lama aflagaadeynin, waayo Maryama annaga ayaa diinteennu haysanaa, ayay dhaheen, oo Masiixiyadda ayaa loo gafay. Halka kale dadka banaanbaxayaasha Muslimiinta ah ayaa waxay dhaheen Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam iyo Maryama haddii la aflagaadeeyo waa diinta Islaamka oo la aflagaadeeyey, dadkanna waa in sharciga lagu soo oogaa.